Haweenka ka soo jeeda magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo wada olola ay cisbitaal ugu sameynayaan magaalada Caabudwaaq ayaa dhaqaale ururin waxa ay magaalada Dubay ugu sameeyeen cisbitaalkaasi, iyadoo ay hormuud ku tahay Fahmo Caabir Guure. Haddaba wariyaha Somali Channel uga soo warrama waddanka Imaaraadka Carabta, Cabdirasaaq Shacbaan, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta.
Magaalada Shaariqa ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa lagu qabtay xaflad qadasharaf oo isugu yeedhay haweenweynaha kasoo jeeda gobolada Gedo iyo Galgaduud. Xafladaas oo ay qabatay qadasharaf tahay Fahmo Caabir Guure oo iyadu iskeeda isu xilqaantay si ay wax ugu qabato cisbitaal laga dhisi doono magaalada Caabudwaaq, kaasi oo ah cisbitaalka dhimirka, islamarkaasina haweenkan kasoo kala jeeda goboladaasi ay taakulo u weydiinaysay si ay uga qayb qaataan dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaaladaasi laga dhisi doono. Lacag ururinta loogu qabtay xafladani qadasharafta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay haween aada u tiro badan oo ka kala yimi mandaqadaha kala duwan ee dalkani ka kooban yahay. Fahmo Caabir Guure waxay iskeed isu xilqaantay islamarkaasina ay doonaysaa inay wax u qabato dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku tabaalaysan magaalada Caabudwaaq iyo gebi ahaanba gobolada Gedo iyo Galgaduud. Waxaana ay isugu yeedhay haweenkani si ay ugu garab istaagaan islamarkaasina ay uga qayb qaataan dhisitaanka cisbitaalkani. Haddaba Fahmo Caabir Guure ayaa ugu horeyn halkaasi kula hadashay haweenkii goobta joogay.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin, jazaakum Allah alkhayr. Maantayta waxaa farxad noo ah inaan maanta isugu nimid Imaaraadka Shaariqa, Ilaahayga subxaana watacaala dartiis, inaan maaragtay isbitaalka dhimirka ee magaalada Caabudwaaq ku yaala inaan isugu nimaano, inaan wax u qabanno, inaan ka qayb galno, inaan fundraising u samayno. Ilaahayna idinkana jazahayna ka siiyo, annagana maaragtay kuwa Ilaahayga subxana watacaala la hortaga Allah naga dhigo. Soomaalida meel kastay joogto, gaar ahaan madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna, madaxweyne goboleedka, meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay maantayta hawshaas iyo howl walba oo Soomaali ay leedahay oo dhibaatada taalla oo ah caafimaadka iyo waxbarashada si khaasa inay wax uga qayb qaataan.
Sidoo kale haweenkii iyaguna ka qayb qaatay taakulada cisbitaalka dhimirka ee Caabudwaaq laga dhisayo ayaa halkaasi hadallo kooban kasoo jeeday.
War waxaa weeyaan Soomaali qof walba qofkii jaan yar lahaa jaantiisii waa u dadaalay waana dhistay. Isbitaalkaas ha la dhiso. Haddeeraan dhibir anugu bartay isbitaalka dadka maskaxda looga jiro ama waalin baan u aqaana. Waxa weeyaan ha loo dadaalo isbitaalka, ha loo dadaalo waxqabashada, ha loo dadaalo tacliinta, ha loo dadaalo. Madaar baa laga dhisayaa Garbaharey, jaamacad ma leh, iskool ma leh. Waxa weeyaan awal waa qarin jirnay oo ceebtanada waxaan dhihi jirnay dadku yayna maqli, laakiin hadda ma qarinayno, islaamkaan u bandhigaynaa iyo Soomaali. Soo waxa maqasheen maaha. Waxa weeyaan bukhli baa nala ku mashaqeeyey. Annaga keliya haddaan gabdhaha keliya wax isku darno, aruurino, naag walba jeebkeeda gacanta hoos u geliso, waxa weeyaan waa dhisi lahayn mar hore. Afar sanadkii afraad baa u bilowday mase kii shanaad asagoo qabya 270 miyaa la sheegaya hadda maanta dadka waalan. War waxaad yeelaysaan, Ilaahay ha laga cabsado, xoolahana waa laga dhimanahayaa.
Annaga haddaan nahay dadka reer Perth ama dadka reer Australia, yacni waan tagnay oo waan ka qabanay wax, waan ka qabanay, inkasta oo aanan ka geysanin yacni sida inta ay ka geysatay walaasheen Fahmo Caabi Guureeye. Haddana waxaan leeyahay wax yar ayaan ka qabanay. Ma gaari karo runtii, haddaan xaqiiqada idiin sheego, ma gaari karo meesha ay gaartay, laakiin Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynayaa inaan gaaro one day.
Ilaahay nagama jecla gabadha, maxaan ku dhahaa, saddexda cunug ku dhashay bannaanka oo waalan oo xirxiran, ilmaheediina sidii, maxaan ku dhahaa, biisad baktiday ku kor wareegayaan. Waxaan leeyahay jahliyadda sade ee u dhalatay magaalada Caabudwaaq, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waynu ku fiirsanayaa. Waxaan kaloo u baaqaynaa walaaladannada Soomaaliyeed oo khayrka badan ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, ha nala gacan qabto. Xaqiiqatan arrintu waa saas, ha loo qabto isbitaalkan dhibirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaad mataqaanaa ee intiina muslimka ah oo na daawanaysa, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo kaalmaysaan, Ilaahay xaggiisa u soo kaalmaysaan.
Waa dad ibni aadan ah oo inii baahan oo xiskiisa aysan dhammayn. Gabdhahaas isu xilqaamay oo maanta isu kaayeeray, iyagana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intiina awoodda oo maanta mataqaana maqlaysa ama na arkaysana ka soo qayb qaata.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Shaariqa.